Caawa magaalada Laascaanood, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa ka socota munaasabad iyo kulan duco ah oo loo sameynayo madaxweynihii sagaalaad si uu ugu guuleysto mar kale talada ama hoggaanka Soomaaliya.
Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Guriga martida ee magaalada Laascaanood ayaa caawa ka jira kulan qur-aan akhris iyo duco isugu jira oo loogu sameynayo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli kulankan uu soo abaabulay madaxweynaha dib u soo laabtay ee Waqooyi Bari ee Cabduqaadir Firdhiye, iyadoona markaasi caawa halkaasi ka jiro kulan duco iyo qur-aan akhrisa. Sidoo kale daawadayaal, maxaa ka jiro in Oktoobar Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo gaari doono dalka? Muuqaalkan ayaan caawa ku jeexjeexi doonaa. Ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhamayso. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, like garee, siina share garee, saaxiibadaada la wadaag. Soo dhawaada daawadayaal. Waryaheena Cabdulaahi Gacmo oo arrintaasi wax badan indhaha ku hayay ayaana markaasi muuqaalkan igala qayb noqon doona. Cabdulaahi, soo dhawow. Bal waxaad markaasi noogu warbixisaa madaxweyne Farmaajo oo kulan duco markaasi loo qabanayo si uu mar kale talada xilka ugu soo laabto. Sidoo kale, maxaa ka jira in Oktoobar dhexdeeda uu imaan doono dalka? Arrimahaasi haddii aad maaragtay daawadayaasheena la wadaagto.
Waa mahadsan tahay Lisbon. Sida aad sheegtay, caawa magaalada Laascaanood, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa ka socota munaasabad iyo kulan duco ah oo loo sameynayo madaxweynihii sagaalaad si uu ugu guuleysto mar kale talada ama hoggaanka Soomaaliya. Sheekada la yaabka leh ee ka imaaneysa magaaladaas ayaa ah in culimada, dhalinyarada, cuqaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo weliba dadka haldoorka ah ee magaaladaas ay isugu soo baxeen kulankan, iyagoo sheegay inay muhiim tahay in mar kale uu hoggaanka Soomaaliya uu la wareego ama uu ku guuleysto madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kalabar dadka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa si weyn waxay ula dhacsanaayeen ama ay si gaar ah u danayn jireen siyaasadda iyo hanaanka wanaagsan ee uu Soomaaliya muddo 5 sana ku hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sida aan la soconno, markii la doortay guddoomiyaha baarlamanka maamulkaas iyo labadiisa ku-xigeen, Lisbonow, madaxweyne Farmaajo wuxuu u diray hambalyo. Sidoo kale dhowaan waxaa magaaladaas lagu doortay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee sharciga ah oo ay doorteen xildhibaanada baarlamanka maamulkaasi. Sidoo kalena waxa uu isla sidaa u hambaliyeeyey madaxweyne Farmaajo, isaga oo soo dhoweeyey hoggaanka cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana uu hambaliyeeyey madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Cabdulqaadir Aw Cali iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Marka si gaar ah la fiiriyo arrimaha ugu muhiimsan ee caawa ee ka imaanayo magaalada Laascaanood iyo sidoo kale degmooyinka hoostaga, waxaa la sheegayaa in dadka reer Laascaanood ay sidoo kale soo dhoweynayaan in madaxweynuhu uu dalka dib ugu soo laabto. Arrimaha hadalhaynta ah ee taagan ayaa ah in madaxweyne Farmaajo haddiiba uu magaalada Muqdisho kusoo laabto ama guud ahaan uu Soomaaliya kusoo laabto ka hor bisha Oktoobar, inuu bilaabayo ololo ballaaran, isagoo la filayo inuu sidoo kale uu booqdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddii uu booqdose, waa arrin saameynteeda leh oo xiise gaar ah dabcan u yeeli doonta marka si gaara loo fiiriyo ololaha xoogan ee madaxweynaha. Dadku waxay si gaar u daneynayeen mas-uul Soomaaliyeed oo dhowr iyo 60 sano kadib booqda magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegaa in uu dabcan ugu dambeeyey marka ay timaado xagga darajada madaxweyne, madaxweynihii la dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariiste, ayaa magaaladaas booqday. Waxaa ku xigay oo ra-iisul wasaare dabcan ama booqasho ku tegey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka ma jiro ilaa hadda dabcan mas-uul Soomaali ah oo micnaha haysta heerka ama darajada madaxweyne in uu dhowr sannadood kadib booqasho ama booqday magaaladaas. Wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dabcan si rasmi ah u booqda magaaladaasi. Dadka reer Laascaanood inta badan waxay daneynayaan siyaasadda ku dhisan wadar ogolka, dabcan iswalaashiga iyo arrinta muhiimka ah ee wada shaqeynta. Madaxweyne Farmaajo waxyaabaha lagu xasuusto, Lisbon, waxaa qayb ka ahaa arrintii dowladnimada, isaga oo soo celiyey haykalka iyo nidaamka guud ee dowladnimada Soomaaliya. Wuxuuna ka shaqeeyey arrimo waaweyn oo ay qayb ka tahay xagga isdhexgalka bulshada, nabadeynta bulshada, isaga oo dhinaca diblomaasiyadda, arrimaha dhaqan dhaqaale ee bulshada iyo waxqabadyadii ugu waaweynaa ee hortabinta u lahaa dowladdiisana ay qayb ka ahayd in maamulada dalka ka jira ay dowladdu iyaga oo heshiis la ah ay gutaan waajibaadkooda, iyagana la xisaabtamaan, sidoo kalena lala xisaabtami karo. Arrintaas ayaana ugu muhiimsaneyd. Haddaba Caawa magaalada Laascaanood waxyaabaha xiisaha gaarka leh ayaa ah arrintaas. Dadka reer Laascaanoodna dabcan marka si gaara loo fiiriyo waa dad labeen ah oo fahansan nidaamka dowladnimada, waxaana inta badan aad loo daneeyaa magaaladaas wararka madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.